Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad loogu dhaliilay inuu ka qaybgelayo shirarka maqaamkooda hooseeya oo ay ahayd in wasiiro, agaasimayaal, ra'iisul wasaaraha iyo weliba wasiiro ku-xigeenada loo diro oo uu madaxweynuhu dhex fadhiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa arrintan duray xilli dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanayo dhammaan shaqooyinkii loogu talagalay in xukuumaddu ay waddo oo isagu uu ka qaybgalayo. Shirkii ugu dambeeyey ee uga qaybgalay mid ka mid ah wadamada Yurub ayuu aad u dhaliilay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanka ayaa dad badan ay ka aragti dhiibteen ayna tilmaameen wax iyaga ka dhex guuxayay in uu bannaanka soo dhigay, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya dowladdiiba isaga ay ka bilaabato isagana ay ku dhammaato. Waxaan eegaynaa dhaliisha loo soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida horeyba bulshada ay u tuhmayeen. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xafiiska uu yimid waxaa aad u kordhay oo xargaha goostay safarada uu ku tegayo inta badan wadamada caalamka. Shirarka joogtada ah ee muhiimka ah madaxweynaha ayaa ka qayb gala, halka xukuumadihii hore ee dalka ka jiray ay caan ku ahaayeen in madaxweynahana shirarka qaar uu tago, ra'iisul wasaarahana shirarka qaar uu tago, shirarka qaar ee maqaamkooda uu hooseeyo ay ka maqnaadaan labadooda wasiiro, wasiiro ku-xigeen, agaasimayaal iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan loo diro. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aad loogu dhaliilayaa in dowladdii uu ka dhigayba meel walba inuu isagu taagan yahay. Dadka aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda siyaasad ahaan waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshiiba lacag laga helayo isaga ayaa aadaya, meeshii aan maqaam fiican lahayn iyo meeshii maqaam fiican lehba isagaa taagan, halka ra'iisul wasaaraha tirada safarada uu dibadda ku aaday ay aad u hooseeyaan. Sidoo kale dadkan waxay ku doodayaan in madaxweynaha Soomaaliya tani uu ku dilayo qabkii Soomaali ay lahayd, islamarkaana sidii Farmaajo haddii uu u dhaqmi lahaa beesha caalamka uu ka diidi lahaa shirarka qaar inuu kasoo muuqdo inay waxweyn u ahaan lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadamo ku yaala qaaradda Yurub ku sugnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa uu uga qayb galay halkaasi shirar dhowr ah oo qaarkood looga hadleeyay arrimo quseeya dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa afka furtay, islamarkaana isagoo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda aadka u dhaliila, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbarbar taagay safarada uu galo ee maqaamkooda uu hooseeyo iyo qasnada dowladda qarashaadka tirada badan ee laga saaro oo cidna aysan xisaabin. Waxaa muuqata in madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha, ay shir u joog noqdeen, xitaa haddii shirka uu yahay mid ka hooseeya maqaamkiisa iyo muhiimadda qaranka uu matalayo, culaysna ku ah qasnada qarankan tabaalaysan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanka ayaa sheegay in ka qaybgalka kulamada caalamiga ay yihiin qayb ka mid ah diblomaasiyadda, ayna madaxda fursad u siinayso inay dalka ku matalaan fagaarayaasha caalamka. Balse waxa uu dhaliilay shirarka madaxda Soomaalida qaarkood ay uga qayb galaan dalka dibaddiisa. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in loo baahan yahay in shirarka madaxda Soomaalida ka qaybgalayaan ay noqdaan kuwo u dhigma qarashka baxaya, waqtiga iyo tamarta ku baxaysa, waxaa dalkeena faa'iido ka soo galaysa iyo waxyaabo kale. Waa in laga eegaa in ay kulamadaasi u dhigmaan qarashka, waqtiga iyo tamarta ku baxaysa, ajandaha shirka iyo sida uu xiriir ula leeyahay danaha dalka, heerka madalaada shirka iyo weliba waxyaabaha kale ee faa'iidada ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalka Mr Warsame ayaa imaanaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirarka inta badan uu ka qaybgalo ay yihiin kuwo maqaam madaxweyne ka hooseeya, lana tilmaamo in madaxweynaha uusan kala jecleen in shirkaasi uu hooseeyo inuu sare jiro, laakiin inuu diyaarad sii saaran yahay uun la arko madaxweynaha. Dhowr jeer waxaa loo soo jeediyey madaxweynaha in xukuumadda oo baagamuundo ah uu shaqadeeda u fasaxo, islamarkaana 2 sano ee harsan haddiiba ay wada joogaan isaga iyo Xamse ay tahay Xamse inuu shaqeeyo, safarada ugu badan uu galo.
shirarka gudaha ugu badan isaga uu qabto, islamarkaana wasiirada, wasiire ku-xigeenka iyo agaasimayaashana ay iyaguna shaqeeyaan oo dalka iyo dibadda ay u kala goyshaan, madaxweynahana uu nasiino sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka taageerayaashiisa waxay ku leeyihiin ninkan qaran jeceyl ayay ka tahay intan, xitaa isagoo gacanta ka shakaalan oo cisbitaal ayaa la dhigay laleeyahay ayuu madaxweynuhu diyaarado isaga kala gooshayay wadamada caalamka, islamarkaana isaga oo shakaalan ayuu dhex fadhiyey shirar waaweyn oo ka dhacay magaalooyin waaweyn oo caalamka ku yaala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay in arrintan uu uga gol leeyahay in uu leeyahay biyo sacbadaada looga oonbaxaa, qof kale oo uu aaminayo inaysan jirin, walaa xukuumad, walaa reerkiisa, walaa saaxiibadiisa, islamarkaana Xasan uu doonayo wixii halaabayana gacantiisa inay ku halaabaan, wixii hagaagsamayana gacantiisa ay ku hagaagsamaan. Mr Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, 15-kii Mey 2022-kii ayaa la doortay, ilaa iyo maantana safarada uu dibadda ku aaday aad bay u kordheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi waa dhaliil xooggan oo loo jeedinayo, iyadoo marka lala barbardhigo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safaradiisu ay aad u koobnaayeen, sidoo kalena uu xukuumadda ka shaqaysiinayay oo Xasan Cali Khayre har iyo habeenba uu shirarka muhiimka ah ku matalayay Soomaaliya, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu xukuumadda fursad badan uusan siinayn, islamarkaana isaga dhaqdhaqaaqa ugu badan uu wado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama qaybgeli jirin shirarka maqaamkoodu heer madaxweyne uusan ahayn ee agaasimayaasha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada looga baahan yahay, wuuna ka madax bannaanaa. Shirarka muhiimka ah ayuuna soo dhex fadhiisan jiray oo Soomaaliya waxa ay doonayso halkaas ayuu ka sameyn jiray. Safaradan tirada badan ee hadda uu soo bandhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qeexayaa inay tahay mid ka mid ah siyaasadaha isaga u gaarka ah ee uu diiday xitaa in fagaarayaasha uu uga hadlo, oo dhowr jeer la weydiiyey madaxweyne xukuumaddii maxaad baagamundo uga dhigtay, laakiin uu yidhi aniga iyo ra-iisul wasaarahayga isma dagaashanin, raalli ayaana iska nahay. Haddaba daawadayaal, Soomaalida ayaa aad arrintan u hadalhayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu soo bandhigay wax ka dhex guuxayay bulshada Soomaaliyeed oo ku saabsan sida ay wax u jiraan safaradan qarashka ku baxaya iyo faa'iidada Soomaaliya kasoo gelaysa oo kaaf iyo kala dheeri ah. Marka waddan aad tegaysana waxaa qasab ah in faa'iido badan aad kala soo laabato. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa dhowaan Maraykanka tegey, dadkiisa ayaa kacdoon sameeyey markii uu soo laabtay, kadib markii la ogaaday in malaayiin dollar ay ku baxday safarkiisa, faa'iidada uu la soo laabtayna ay aad u koobneyd. Laakiin shir jaraa'id ayuu qabtay, wuxuuna u sheegay dadkiisa in 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku baxday safarkiisa. Taasi waa 20 milyan oo shilinka dalka Kenya ayaa ku baxday safarkiisa, islamarkaana in 100 milyan iyo wax ka badan ay ku baxday ayuu been abuur ku tilmaamay. Waxaana uu shaaca ka qaaday in arrintan ay muujinayso in isaga uu yahay madaxweyne aan doqon ahayn oo caqli badan, diyaaraddana ay saaxiibadiisa ku caawiyeen oo lacagtaasi uu siiyey, laakiin aysan jirin in malaayiin dollar oo xad-dhaaf ah safarkaasi lagu bixiyey. Laakiin Kenya ogow, safarkaasi guul weyn ayay kala soo laabatay, waxaana Maraykanka uu aqoonsaday xulafadeeda ugu wanaagsan ee geeska Afrika, halka sidoo kale Maraykanka uu qiray in wadamada aan NATO qaybta ka ahayn laakiin aadka ula shaqeeya Maraykanka in Kenya uu u aqoonsaday. Diyaarado military iyo dhaqaale ayay ugu deeqeen dalka Kenya Maraykanka. Sidoo kalena waxaa muuqata in Kenya iyo Maraykanka wax badan ay iska kaashanayaan. Shacabweynaha Kenyase way qanceen markii madaxweynahooda wax kasta oo jira iyo qarash kasta oo ku baxay uu soo bandhigay. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.